Qofkii doonaaba ha iska hadlee, anigu Hargeysa waa ku haystaa. Qofkii doonaaba ha iska hadlee, anigu Hargeysa waan ku haystaa. Vacationkii Hargeysa aan ku imid, anigu waa ku haystaa. Qof walbaba ha iska hadlee, Hargeysa nabad baan ku joogaa. Qofkii doonaaba ha iska hadlee, Hargeysa farxad baan ku joogaa. Dadka reer Somaliland ama dadka reer Sheekh Isxaaq oo anigu Hargeysa aan ku arkay, wanaag iyo walaalnimo waxaan ahayn kalama kulminin. Dadka qabiilooyinku dhagaha tireen, horaa idinku sheegay, anigu qabiil intaan iska dhaqayay 5 kiilo i fuushay. I'm sorry, 5-tii kiilo isoo fuushay magaalada Hargeysa ayaan isaga dhaqa, iiga dhacda. Anigu China haddaan tago iyo Malaysia haddaan tago iyo Hindiya haddaan tago iyo America haddaan tago, mar walbaba waxaan jeclahay shilinkayga inaan isticmaalo. Laakiin reer Somaliland waxay ituseen soo dhaweyn bay siiyeen, way soo dhaweeyeen, way casumeen, hadiyaday ii keeneen, hoteelka iga bixiyeen. Meelaha kaloon tegi jiray intaas maba ka heli jirinba. Kow, because anigu gabar waxaan ahay Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, qabiil uma imaanine, qaran baan soo aaday. Qarankiina qalbigaygu waa qaboob yahay, dhibaato kuma arag. Haddii lacala ay jirto inaan wax arkay, xataa waa wax kuwa u dhashay xataa ay arkaan, wax keligay aan arkay maaha. Hadday lacala dhacdo, laakiin maba aragba. Marka waxaan idiin sheegayaa, xafladiina gabdhuhu way ku baashaaleen, waa fariido, ku farxeen, ka cuneen, ku ciyaareen. So walaalkaa oo qado loo kariyey haddaad qadadiisa la cuntid waa farxad. Xafladii anigu la ii dhigay haddii iyaguba ku baashaaleen, ma xafladii miciley ku dhacda? Xafladii miciley noqota maya? Gabdhahaygii reer Somaliland, reer Hargeysa qurxaha badnaaba iigu baashaalay, laakiin ma abaabadaa loo xira? No. Marka waxaa ogaataan, anigu waxaan ahay legend, legend dhalay, queen Kordahab baan ahaa. Reer Hargeysana xaflad baa maalin lagu dhigay, dad igu nacaya ma ahan, ma fahanti? Still sidii bay ii jecel yihiin, ana sidii baan u jeclaha. Marka waxaa idiin sheegayaa, don't waste your time baa idin iri. Way fakatay, way carartay, way baxsatay. Qadanqaran horta waa fariid, wallahi bilaa Qadanqaran waa jeclaa. Hadaladeedii baan tan iyo shalay iyo xalay ku qoslayay mar kastaan dhegeysto. Yaa bar ila dhegeysta.
Hee, Qadan baa qoslaysa. Hee, Qadane.
Walaalo, maad aragteen?
May. Ma saasa kaa Qadan?
Waayay walaal.
Bismillah. Oo ilaan waxba idinku dhacay? Oo maxaa dhacay markaa, walaa?
Ma garanayo, walaalo.
Maamiyay waalanta?
Waataan ku waayaa.
Oo indhana?
Waataan iska waayaa maca damdagiga.
Oo maxaa la yidhi markaa?
De waxaa la sheegay saacad.
Way seexatay. Inkaari ku dhacday, Qadane, oo mas
Am MMS xaflad haddaan gooyo doesn't matter, wax macnaa ma lahan, laakiin dhibaato laygu sameeyey uma goynin. Waa my fault. No call no showgana anaa sameeyey, waa khaladka anigu aan leeyahay. It's my fault. Laakiin reer Somaliland ama reer Hargeysa korka ha ka saarinina, waa ka xalaal. Way isoo wanaajiyeen, xafladda way ii dhigeen, laakiin anaa qaladka sameeyey. No call no show anaa sameeyey. Why no answer? Kama jawaabi karo, laakiin way dhacdaa. Maxaan ku bara? Way dhacdaa. Tani waa Hargeyse, hirarka gaaban idinkala hadlayse habeen. Still reer Hargeysa adduunka iigu jecel yihiin, ana adduunkaan ugu jeclaha, rag iyo dumarba. Dumar meel isugu yimidna waa taqaanaan dee, qalad iyo sax iyo wanaag, kalgacayl dartiis Bari baa waxaa jiray hooyaday, Allah u naxariistay, markay isbitaalka ku jirtay waxaa u badnaa oo hayn jiray aniga iyo gabadhaan habaryar u ahay, walaashay dhashay, walaashay Leyla gabadheeda baa wada hayn jirnay. Jacayl aan labada iyaduba u qabno hooyaday baanu maalin walba isdili jirnay. Maalin Ilaahay keeno dee isdil waxaa u taqaanaa wax gacmaha issaara, afkan ka ciloobi jirnay. Babababababa, saa maxaa loo leeyahay? Saa maxaa u leedahay? Saa maxaa u waxayn? Kulli labada iyaduba waxaan rabnaa xanaanada hooyaday baan rabnaa, iyadana ayeydeeda. Laakiin haddana maxaan samayn jirnay? Habeen iyo maalin aniga Ifraax baa ku dagaalami jirnay, jaq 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 jaq. Markii dambe inta isfiirnay waxaan dhihi jirnay, "I know inaad jeceshahay iyeyda." Ayana waxay oran jirtay, "I know inaad jeceshahay hooyada." Xumaan ma jirta. Marka dumar hadday meel isugu yimaadaan iska jaqjaqleeyaan, laakiin no nacayb. Hargeysa waxaan ka helay waxaanan adduunka intaan saarnahay aana iloobinin. Hablaha reer Hargeysa madaxay ii saaran yihiin. Wadamada aan ku dalxiisay, Hindiyaan waa dhaweyta tegay, maaragtan wax xaflada ii dhiganaya, maaragtan wax soo dhaweysanaya, maaragtan wax hoteella iga bixinaya. Puntland baan tegay, maxaan xaflad iigu dhigi waayeen aan u gooye? Xaflad horta hore maba ii dhigan aanba u gooye. Reer Somaliland baaba xaflad ii dhiga haddaan doono aan u gooye, laakiin Puntland maxay xaflad iigu dhigi weyday haddaan doono aan gooye? Reer Somaliland wallahi inaan weligin gaari karin, Maama Malyuunna wallahi inaan weligin gaari karin. Yaalihiin caqligiiyo qofaana meeshaan fadhiya dadka u qaba caqliga inaan qabiil ka keenayn, caqliga Ilaahay baa naga siiyey, Ilaahay xaggiisu ka yimaada. Reer Somaliland wanaagga ay tuseen iyo wanaagga ay sameeyeen iyo afxumada aad usoo jawaabi jirteen iyo gabdhaha aad middaa lambarkeeda taqaanaanba ka daba shaqayn jirteen, waxaan idiin sheegayaa waxaas umay bixinin. Laakiin xafladda aan tegi waaya way dhacdaa. Gabdhuhuna maxay dhaheen? Way dhacdaa markaan tegi. Tani waa Hargeyse hirarka gaaban idinkala hadlayse, habeen wanaagsan. Hargeysa cidi kuma gaarto soo dhaweyn, Hargeysa cidi kuma gaarto dumar wanaagsan, Hargeysa cidi kuma gaarto wiilal wanaagsan, Hargeysa cidi kuma gaarto niman wanaagsan, Hargeysa cidi kuma gaarto mas-uuliyiinta, Hargeysa cidi kuma gaarto hoteelada quruxda badan, Hargeysa cidi kuma gaarto waxyaalaha anigu aan arkay igu filan. Anigu inaan aac aac leeya diyaar uma ihi. Way dhacdaa, wax kastoo dhacay waa aniga foolkayga, waa qaladka anigu aan leeyahay. Laakiin isnaad reer Hargeysa, isnaad gabdhihii sharafta badnaa ee aniga isoo dhaweeyey. Okay, dadka wax ka raadinaya ilkahaaga farfar floss gata, flosska ilkaha lagu floss gareeyo gataan ku iri, oo waxa ilkaha idinka jira iska gura. Anigu waxa qaladka halkaas ka dhacay is my fault, isnaad reer Hargeysa qalad ay leeyihiin, waa aniga Maamalyuuna qaladkayga. Way dhacdaa, no call no show, way dhacdaa. Marka dadka wax ka raadinayo, wax meeshaan yaalla ma jirto. Reerkan waa gob, duriyadda reer Sheekh Isxaaq waa gob, reerkii aniga i qabi jiray waa gob. Wax weligay dhahaa inan bay noo dhashay, inantaa inanka yaga dhashay waan Isaaq ahayn ma arag. Marka waa gob baan ku iri. Wax kastoo qaladaan ka galana dee waa wiilashaydii iyo gabdhahaygii. Marka maxaa bedeli kartaan idinku? Tani waa Hargeyse hirarka gaaban idinkala hadlayse, habeen wanaagsan. Hargeysa waa u dhashay, Hargeysa waa ka dhashay, Hargeysa waa u dhalay, Hargeysa waa kasoo jeedaa. Qalad kastoon galana dee gabar reer Hargeysaa baanahay. What's the big deal? Ma reer Hargeysa o dhan baa wada angel? Mise Maamalyuun baa angel noqonaysaa? Malaa'ig ma wadaha reer Hargeysa? Bini aadamka o dhan malaa'ig maaha, khadaa'iin baynu nahay, waynu qaldanaa. Laakiin waxaa idiin sheegaa, mataqaanaa, reer Hargeysa waxaas waxba iigama soo qaadanin. Still gabadhoodii baan ahaa, still hooyadood. War weligiin ma aragteen meel aan kasoo jeedo oo xaflad la iigu dhigayo, ama aan tago ama yaana tegin? Anigu kolley weli ma arag. Afar madaxweyne oo reeraha iyaga ah meel ay haystaan baa soo mara, meel xaflad la iigu dhigayna ma arag. Meele aan diiday way jireen, sida DDS oo kale waanaa diiday. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, xafladda waxaa ka wanaagsan qalbigaa ka wanaagsan. Asloon anigu aan faraxsanahay, asloon anigu aan caafimaad qabo, asloon anigu aan happy ahay, asloon aan hurdo fiican seexdo, asloon aan cunto macaan cuno, asloon dad qalbigaygu raaligeliya aan arko. Aniga intaasaa muhiimadaydu tahay. Muhiimadaydu ma ahan inaan wax kasta oo la ii qabtay inaan sameeyo. Qadaa maanta la ii ballamin karaa haddaan doono no call no show. No call no show ma taqaanaan Soomaalidu? Horta hore no call no show ma taqaanaan? Shaqo dhan oo mushaar ka qaadan jirtay adigoon wacan weligaa yaalaha no call no show ma ku samaysa? Haddaan xafladda no call no show ku sameeyey, Maanta ugu horreysay waxaan idin barayaa qofka aan ahay. Am Queen Kordahab, am MMS. Xaflad haddaan gooyo doesn't matter, wax macnaa ma lahan, laakiin dhibaato laygu sameeyey uma goynin. Waa my fault. No call no showgana anaa sameeyey. Waa khaladka anigu aan leeyahay. It's my fault. Laakiin reer Somaliland ama reer Hargeysa korka ha ka saarinina, waa ka xalaal. Way isoo wanaajiyeen xafladda, way ii dhigeen, laakiin anaa qaladka sameeyey. No call no show anaa sameeyey. Why? No answer, kama jawaabi karo, laakiin way dhacdaa. Maxaan ku bara? Way dhacdaa. Tani waa Hargeyse, hirarka gaaban idinkala hadlayse habeen.